Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdigu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo socdaalkooda uu qeyb ka yahay qorshe ku aadan xoojinta dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Macalin Aadan ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland markii uu gaaray degmada Balad Xawo, waxa uu socod danka lugta oo ka turjumayo nabadda iyo ammaanka degmadaasi ka jiro uu kusoo maray waddooyinka waaweyn ee degmadaasi, waxaana uu sidoo kale wasiirku uu kormeeray sida ay u socoto dhismaha qaar ka mid a waddooyinka degmadaasi, oo dhismahaasi ay iska kaashanayaan maamulka degmada iyo shacabka degmada Balad Xaawo. Wasiirka amniga ayaa markii uu soo kormeeray waddooyinkaasi waxa uu kulan looga hadlayo ammaanka uu la yeeshay maamulka degmadaasi, isagoo ka xog waraystay xaaladda ammaan ee deegaankaasi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Balad Xawo Maxamuud Xayd Cismaan iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa warbaahinta la hadlay.
Haddana gobolkii mas-uuliyadda uu ka hayay amniga uu ka yimid waa ku soo dhoweynaynaa halkaan. Meeshaan waa waddadii u dhexaysay Beled Xaawo iyo Doolow, waa Soona Malkariye waay. Waxaan isku daynay marka inaan hagaajinno oo gacmaha annaga iyo aan isticmaalno, si haddii aan weynay gaadiid, haddii aan weynay cagaf cagaf, haddii aan weynay howlo guud oo dhan iyo wax hagaajiyo, waxaan go'aansanay annagu gacmaha annaga inaan fuulno.
Oo runtii shacab wadaniyiin ah. Waxaan u mahad celinayaa awalan maamulkii fikraddan keenay oo degmada iyo Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, oo runtii nin Waddani ah oo Soomaaliyeed ah, sargaal la shaqe sii joogay degmadan oo ku sugnaa oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba kusii sugnaayoo la joogay maamulkana ahaa, lana shaqaynayay, shaqadaana wax kala qabtay, iyo shacabkaygii Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa, ururka haweenka, dhallinyaradii, culamaa. Marka sharafta intaas la eg shacabkii soo hooyey, u soo hooyey Soomaaliya, u soo hooyey gobolka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka intaba ugu baaqayaa, ama xukuumad dalka jirta guud ahaan ugu baaqayaa, in shacabkan wax lala qabto. Runtii ciidamadaas meesha qabtay ilaa haddana hayo, cadowgana kula diriiray intaasoo jeer, iskudayga ay sameeyeen cadowgana fashiliyey, waa u hambalyaynayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waajib aad la hedeen baad gudateen. Runtii cibaado Alla subxaana wa tacaala aad u cibaadaysanaysaanna wuu yahay inaad difaacaas ku jirtaan, cadowgiinnana aad iska celisaan iyo cadowga Soomaaliyeed intaba.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, Doolow, Soomaaliya.